Ciidamo ka amar qaadanaya hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu waramayaa inay hadda gacanta ku dhigeen isgoyska Mirinaayo oo ay ku taalo xarunta laga hagayo ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Boqolaal ka mid a taageerayaasha iyo jamaahiirta madaxweyne Farmaajo ayaana lagu arkayaa aagga isgoyska Mirinaayo. Waxaynu diiradda saareynaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya isgoosyada Mirinaayo iyo sidoo kale dhowr isgoos oo kale oo la sheegay inay maanta dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeedo xadgudubyada kooxda rajiimka uu hogaamiyo Xasan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo la sheegay in ciidamo ka amar qaadanaya rajiimka uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka geysteen meelo ka agdhow degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii dad dibadbaxyo dhigayay la rasaaseeyey. Xogahaas iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu diiradda saareynay. Soo dhawaada. Ciidamo uu hormuud u yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, islamarkaana daacad u ah, ayaa lagu arkayaa aagga isgooska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo saacad sii horeysay ee maanta ah uu dadweynaha kula hadlay madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, kadib markii boqolaal dadka reer Muqdisho ah ay halkaasi isugu soo baxeen iyagoo sita boorar iyo halkudhigyo ka turjumaya "Xasan Sheekh, wakhtigaagii uu idlaaday ee banay talada." Dadka qaybtood waxaa lagu arkayey iyagoo oo taagan afaafka hore ee xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo ku taala meel aan sidaa uga fogeen isgooska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Isgooskan oo ah mid istaraatiiji ah ayaa ah kii ugu dambeeyey ee laga soo duulay ama looga soo duulay madaxuleedkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaasi oo ahayd meeshii laga soo abaabulay weerar dowladiisa lagu ekeeyey. Maanta ciidamadan oo isugu jira military iyo kuwa la magac baxay Ilaalo Qaran oo qeyb ka mid ahaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray oo aada u hubeysan ayaa lagu arkayaa iyaga oo halkaasi ku sugan. Sidoo kalena ciidamo ka amar qaadanaya dowladda mudaxileedkiisa sharciga ah uu sii idlaanayo ee madaxweyne Xasan ayaa waxaa la sheegay in lagu arkayo meel aan sida uga fogeen goobta ay joogaan ciidamada Shariifka iyo ciidanka madaxweyne Farmaajo. Ciidamada dowladda ee la sheegay in ay ka socdaan dhinaca Villa Soomaaliya ayaa watay gaadiid dagaal oo isugu jira beebayaal iyo nooca ay Soomaalida u taqaano cabdibilaha. Dadka qaybtood ayaa loo adeegsanayay rasaas nool nool si loo kala ceeriyo. Waxyar kadibna madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa shir jaraa-id oo kooban waxuu ku qabtay aagaasi, wuxuuna sheegay in dowladda madaxweyne Xasan ay ku kacday falal ka baxsan aadantinimada, kadib markii dad si xor ah u dibadbaxayay oo aragtiyadooda soo bandhigayay in rasaas loo adeegsaday. Wuxuu sidoo kale madaxweyne ama madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo qoraal kulul oo uu soo saaray wuxuu si rasmiya ugu caddeeyey in dowladda madaxweyne Xasan ay qaadayso tallaabooyin gurcan oo wiiqaya nidaamka amniga dalka iyo xasiloonida guud, kadib markii dadka banaanbaxyada dhigaya loo adeegsaday rasaasa. Sidoo kale shalay wuxuu sii daayay madaxweyne Farmaajo qoraal ahaa sidan: "Dowladda madaxweyne Xasan ee madaxweyneedkeeda sharciga ah uu dhammaanayo waa inay ka fogaataa tallaabo kasta oo lagu caburinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadbaxyada nabadeed ku muujinaya dhibaatada baaxadda leh oo ay kala kulmeen hogaamintiisa. Saraakiisha amniga waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta badqabka iyo karaamada dadkeena Soomaaliyeed. Waa inaan dadka loo adeegsan rasaas, caburin ama hujuum. Waxaan ku baaqayaa madaxweyne Xasan inuu ka waantoobo tallaabooyinkaas." Qoraalkaasi oo ahaa mid aada u kulul ayaa waxaa si rasmi ah uga soo horjeestay dowladda madaxweyne Xasan, iyadoo jugleyn iyo sidoo kale caburin isugu dartay qaybo fara badan oo ay degan yihiin xoogaga mucaaradka Soomaaliya. Geesta kalena, hotelka Jaziira ee aan sidaa uga fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xanibay oo loo diiday inay kasoo tallaabaan xubno hormuud u ahaa xogaga mucaaradka, sida xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale dhowr xubnood. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ku xaniban hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho xoghayihii hore ee xisbiga JSP, kaas oo ka xarig furtay dhowaan xisbiga xaakimka talada haye ee madaxweyne Xasan, iyo ra-iisul wasaareyaal hore sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhowr xubnood oo kale oo xogaga mucaaradka ka mid ah ayaa ku xayiran Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo si rasmiya u sheegay in loo diiday inay iyaga iyo ciidankooduba socdaal dheer ku tagaan isgoosyada Mirnaayo iyo sidoo kale Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, si ay si xor ah ugu soo bandhigaan aragtiyadooda ku aadan nidaamka dowladnimada iyo sidii loo badbaadin lahaa qarannimada Soomaaliya, oo ay sheegeen in Xasan uu si rasmi ah ugu tagrifalay awooddii qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ciidamadiisa waxaa inta badan saaka xilli aroor ahba lasoo dhigay meelaha ugu muhiimsan ee halboolaha ah oo ay baqdin ka muujiyeen inay dibadbaxayaasha tagaan, gaar ahaan isgoosyada ugu muhiimsan. Taallada Daljirka Daahsoon waxaa shalay la sheegay in aanu la isugu imaan karin oo aan lagu soo bandhigi karin aragtiyo iyo dibadbaxyo nabadeed. Waxaa la ogolaaday goobo aan ka fogeyn Stadio Conis iyo meelo kale oo ka agdhow, inkastoo dadka dibadbaxyada dhigayay sidoo kale ay caddeeyeen in askarta ku sugan garoonka Conis ay diideen in gudaha loo galo. Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa rasmiga ah uu ka harsan yahay wax ka yar 6 maalmood ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya xogaga mucaaradka iyo beesha caalamka, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay awooddii iyo qarannimadii Soomaaliya. Waxa uu caburin, agajugleyn iyo tacadiyo isugu diray qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka indheergaradka ah, suxufiyiinta iyo dad kale oo ka aragti duwan oo madaxweyne Xasan ka hor yimid tallaabooyinka guracan ee ay dowladiisa qaaday. Madaxweyne Farmaajo oo hadda ku sugan meel aan sidaa uga fogeen xarunta xisbiga, gaar ahaan xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo ay joogaan xoogaga wadaniyiinta, ayaa la filayaa inuu taageerayaashiisa la hadlo, islamarkaana ugu baaqo in ay isu soo baxyo sameeyaan si ay uga dhiidhiyaan tacadiyada iyo xadgudubyada dowladda madaxweyne Xasan ay qaadayso. Madaxweyne Farmaajo intii uu talada hayay waxyaabaha lagu xasuusna waxaa ka mid ah in banaanbaxyo iyo sidoo kale rabshado xoogan ay dhaceen mudaxileedkiisii hore, waxaana hormuud u ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa lagula kacay wax ka baxsan xeyndaabka dowladnimada iyo muwaadinimada, kadib markii weerar lagu ekeeyey xarunta uu madaxweynaha degan yahay ee Villa Soomaaliya, iyada oo madaxweynayaashii horena ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo ciidamo ka socda ama ka amar qaadanaya ay weerareen. Inkastoo madaxweyne Farmaajo mar aan sidaa u fogeen uu dhammaanba beeniyey eedeymaha uu horey u jeediyey madaxweyne Xasan ee ahaa inay ahaayeen kuwa lagu marin habaabinayay bulshada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo shalay ilaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu geystay xadgudubyo ballaaran, gaar ahaan barakicin lagu hayay dadka rayidka ah goobaha ay deganaayeen. Tusaale ahaan, waxaa la weeraray dhismaha ama goob aan sidaa uga fogeen xaruntii Warlaaliska Soomaaliya ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsan Scola Bulisio, halkaas oo dad rayid ah, xitaa haween iyo caruur ku jirta, la bartilmaameysaday oo qaybtoodna ay dhinteen, qayb kalena dhaawac ahaan loo qaaday. Tacadiyadaas waxaa sii dheer caburinta lagu hayo dadka ka aragtida duwan dowladda, kuwaas oo loo diiday inay adeegsadaan qalabka warbaahinta. Waxaana inta badan la arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan isgoosyada iyo goobaha muhiimka ah si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada lagu soo bandhigayo aragtiyada dowliga ah. Macluumaad iyo xogo kale oo xasaasi ah oo kasoo kordha xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho ayaynu diiradda saareynaa. Halkan isha ku hay.